Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan VLC aan ugu daawo lahayn Aljazeera. Linkigan ayaa idiin soo diyaariyey sidaad ugu daawan lahaydeen. Waa ujeedaa, Aljazeera English waaye. Computerkaaga ayaa si live ugu daawan kartaa adigoona web aadin, adigoona ama barnaamijyo kale aada soo download gareynin. Waxaad isticmaalaysaa oo keliya barnaamijka la dhaho VLC oo media playerka. Inta badan waxaa arkaysaa kombiyuutarada qaar markaa aragtid badanaa aad ayaa barnaamijkan loo isticmaalaa, waxyaaba badan janalada ayuu caad ugu shaqeynaa. Marka Aljazeera ayaan si live inta ugu daawanaynaa. Haddii aa u malaysaan linkigan uun been yahay oo video ahaan loo sameeyey, waxaad kala ogaan kartaa videoga meesha markaa la shido inta daqiiqadii inta kusoo qoraa, intana daqiiqadii tirinayo inta kusoo qoraa. Haddii kale markaa kanaal janaalka gelisaan, fiiri janaalkan, TV-gana si toos ugu fiiri, isku si ayay u shaqeynayaan. Markii aan dhasaanano waxaan sameynaynaa Control A ayaa leenahay, waa copy gareynaynaa. Laba si ayaa wana loo sameeyaa. Waxaa leedahay media ayaad taabanaysaa, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay Open Network Stream ayaad tegaysaa. Kadibna linkigaas ayaa meesha waxaa ku leedahay right click, paste ayaad meeshan ku leedahay, kadibna play ayaad leedahay. Isla markiiba ujeedaa meeshaas buluug ayuu soo qoray. Wax yar sug, isla markiiba kanaalka wuu shidmayaa, wuxuuna kusoo qorayaa Aljazeera English. Muhiimadana waxaa si fiican u fiirisaa labadaas meel. Markii video la shiday inta badan aragtay intuu mirad yahay ayuu qoraa, meesha kasoo bilaabanayna uu soo xisaabinaya, sidan ayuu qorayaa. Marka waad ujeedaan janaalka Aljazeera. Codka ayaan ka xiray. Aljazeera si live waa ujeedaan. Waqtigana waad ujeedaa, mar kastaba inaad fiiri kartaan. Markaan qiso ayay ka sheekeynayaan oo hor u dhacday. Midda labaadna waxaad ogaanaysaa meesha markaa fiirsid waa zero, waa zero. Intana ujeedaa daqiiqadii ayuu tirinaya, waa daqiiqad, inta daqiiqad aad daawanaysid ayuu ku xisaabinayaa. Iska soo xir. Midda labaadna waxaan rabnaa failka markasta right click ma soo copy gareyn kartid, sidaa toos u aadid. Waxaa u sameynaysaa failkii sidan ku ahay, failkii markuu sidan ku yahay waxaa leedahay file menu, save ayaa leedahay. Marka dadka failasha qaar waxaad arkaysaa hadduu text yahay waxaad u dambeyso meeshaan ujeedaa text, waxaa u dambeyso meeshaan .txt oo text. Meesha waxaa leedahay Aljazeera ayaa leedahay. Aljazeera tusaale ahaan news, kadibna waxaa leedahay dot, waa muhiim meeshaan, .m3u waa inaad dhahdaa. M3U macnaha wuxuu ku sameynayaa inuu channel ahaan kugu save gareeyo. M3U gaas markaan ku save gareyno intee dhigaynaa? Desktopka ma dhigayno, waxaan dhigaynaa meel aniga arabno, ma document kale haddaan dhigno, aan save dhahno, kana aan iska soo hoos dhigano, kadibna my document aan toos u tagno. Waa ujeedaa, waa kana Aljazeera News. Right click ayaad ku leedahay. Marka waa inaad ku shidaa VLC ku shid, si toos ayuu kugu furmayaa VLC-ga. Waxyar kadib markaa fiirisid VLC-ga si toos ayuu kugu shaqeynayaa. Markasta ma baanid inaad meeshaan furtid oo linkiga xagga kasoo gelisid. Failka meel ayaa dhex dhiganaysaa. Markaa u baahatid inaad idaacadda daawatid, si toos ah oo live ayaa u dooran kartaa. Marka waxaan umalaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaad ka faa'iideysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.